Soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa easy way, easiest pizza aad ku samaysan kartid, sida ugu fudud oo pizza kugu noqon karo restaurant style pizza ama pizzaha aad ka cuntid maqaayada pizzeriaha oo kaleeto. Insha Allah waxaa arkaa baawin badan oo Soomaali oo pizza sameynaya, laakiin pizza uu ka qaldan yahay sida loo sameynayo dhan. Insha Allah videogan kasoo daabo sidii aad u aragtid, sida aniga u sameysto, si qurux badan iigu soo baxo. Soo dhawow, subscribe noo saar haddii ay tahay markii ugu horeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalayga qaaliga eh. Soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Uma Isra Decor. Aad ayaan idinkugu xiisay, aadna waa idin salaamay. Waa ku faraxsanaa sida quruxda badan Snapchatka igala socotiin ay dhehaysiin. Ayaa baa waxaan dhahday week walba video ayaan soo gelin doonaa, waxna ma soo gelin weysid, waa ka xumahay. Xoog ayaan u shaqaynayay, actually full aan u shaqaynayay, full xataa waan dhaafay. Marka zaaid aan u shaqaynayay, that's why aan u mashquulsanay oon video yaal aan usoo gelinin. Laakiin insha Allah haddeer waa idin soo gelinaya. Si mar walba idin sheegaa, mar walba oo waqti helo, wallahi waxaan ka jeclahay malahan inaan video aan idin soo geliyo, laakiin waqtigun bay igu adkaaday. Qof mataqaana subaxii mar shaqaynayo, habeenkii ilmihii waqti la qaadanayo, marna galabka shaqo galayo, subaxdiina ilmihii inuu diyaarsado, cunto yar usii diyaarsado, waxyaaba sii habaysta ka tegayo ayaan ahay. So marka I hope inaad taas aa fahmi doontiin hadduu Ilaahay uu idmo. Waana sababta kaliya oo iga mashquulisay YouTube-kayga. Ayaanu horeeto reasono kale ayaan u maqnaa, laakiin hadda just shaqada unba ay mashquulinaysa, laakiin videoyaashan sideen hore ayay noogu soo laabanayaan. Waxaan jeclaystay inaan tuso designka yariiska aan kasoo dhigtay jikada, meesha iigu dhow meesha cuntada lagu kariyo. Saliidan gadaal geeska kale ayay iga aali jirtay, xoogaa inaad doodoona igu noqon jirta. Marka hadda laakiin saliid iyo heelka intaa soo dhigtay, meeshaan geeskan usoo dhaweystay. Soo marka aan wax ku karsado kaleeto ah meesha un u dhigto. Marka wayna ii fududeysay, wax badan ii fududeysay actually. So geeska kaleetana maxaan dhigtay waa idin tusin doonaa. Bahal yar oo marmur ah oo aan dukaan ayaan hore soo raqiisiyey. Beeceeda caadiga maxaa la gadaayay 250 karoon, 100 karoon ayuu kasoo dhigay Black Fridayda. Internetka ka dalbaday, laakiin hadda dhaway ii imaatay. Wax Black Friday la dalba hadda imaada waaye, Black Friday November sanadka hore ahayd, hadda dhaw ayay ii imaatay. Marka bahashaas ayaana mataqaanaa aan geeska kaleeto soo dhigtay, maadaama aan rabay oo waxa ii taala midan hadda oo marmurka ama mutleelkan tiisi kale ayaa ii taala, laakiin maan rabin inaan isticmaalo. Soo midaas xiran ayaan xagga soo dhigtay. Waxaan soo dhex gashtay flower yariis ah oo dhal yariis ku dhex jiro iyo laba candle holder, mid candle holder ii shidan iyo mid kaleeto midka carfe ah oo markii cunto xoog ah aan jikada ku kariyo aan shito ayaan soo dhigtay. Sida arkaysiin, meesha ka dambeysa jikadeeda, meesha gadaala waa sidii aa ogeedeen 2020kii bacdan ku dhegsada igu dhegan. Maka fufujiyay dadka oo ihi wax fiiqfiiqitaanka ama shaqada badan jecel, yacni markii ka laga hadlayo guriga inaa wax darbigiisii wax laga bedelo. Marka saa ujeedin, 2020kii kalarka aan ku dhejiyay igu dhegan mutale. Meesheeda kaleetana sideeda kale ay igu qurxoon tahay oo silverkeeda ayaan ka helay, maadaama kor ay ii tahay black ama black iyadoo grey isku jiro. Halkan horadeedana miiskan ay u yahay miis yar oo iska silver eh, miiska caadiga oo miis diskbank qof kasta haysta eh ayaan anigana sideeda usii daystay. Waayo ma jecli inaan meeshaan cuntada aan ku karna inaan wax ku dhadhajiyo, ma jecli. Waxaa galayso bacteria ayaa badanaa hoos gasho, biyaha iyo waxyaaba ayaa meel ka geli karaan, maadaama bacda wax walba ay hoosgeli karaan. Soo marka gadaal ayaa ii dhegan, gadaalna wax kamid aanan bedelin. Sida arkaysiin waa meeshaan yar, meesha idiin sheegaye. Bahashaan yarista eh 100 korona ku gatay, 250 beeceeda caadiga la gadaa, laakiin aan 250 intaa fiiriya hadda korxas dhahay hadda ma u baahnid, waayo 250 ooga bixinay, iyadoo raqiisa iska arki doontaa. Soo hadda dukaanka ayaa maalin horeeto Black Friday wuxuu isoo diray message, alaabo badan ayaan soo raqiisinay, dadka customagane wax kale ayaa laga sii raqiisinaya. Marka tii ayaan ka faa'iidaystay, bahalkan iyo alaabo kale oo badan ayaan ka dalbaday. Waxay igu imaadeen lacag iska raqiis ah igu imaadeen. Soo marka waxaa fiican wixii markaa ka heshid inaa yacni aad dalbatay intaad markaas aad ku degdegi lahayd ayaa qurux badan. Marka hadda waa kanaasaa ujeediin, sidaas qurux badan iigu soo baxday. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa pizza yar aan ilmaha yar usoo yar samaystay. Pizza hooyo walba ilmooley ah ilmaheeda anfici doonaan. 2020kii summerka ayaan pizza idiin soo gelin jiray, sida mataqaanaa iila socoteen YouTube-kayga. Hadda xataa ayaama horeeto marar dhex waa idiin soo geliyey, laakiin hadda TikTok iyo Snapchatkii abaayooyin badan oo cusub maadaama igu soo xirmeen aad ayay ii weydiiyaan. Marka saa ujeedin waa kana cajiinkan the night before aa qasay ama habeenkii ku horreeyay, subaxdaa duway habeenkeeda ayaan qasay oo aniga intaa hore ka qaso hore maka dubo pizzada, haddii kaleeto makuu jilceyso. Pizzeriyahaba pizzada ay gadaan hore intay ka qasaan hore maka dubaan. Marmarka qaar oo markaas ilmahayga ugu dhagantahay, gabadheeda weyn oo kaleeto, "Hooy, hadda noo dub," marka ay dhahdaan aan waqti haayo, waa qasaa, hal saac 2 saaca qamiiriya waa dubaa. Laakiin marka kale waxaa fiican in aa mataqaanaa aad Habeenka intaa qasatid, subaxii aad dubatid, perfect pizza deega kuusoo baxaya ama burku pizzada ugu fiican. Hala yaabin inaan pizzadiisaan always u jilicsan tahay. Ma jecli pizzada inay mataqaana ay adeeg ahaato, gacanta ku dhegdhegaayo, bura iskaga fujinaya, waxba dhibi malahan. Gacmahaygo nadiifa oo lagu sameysanaya. Saa ujeedin, qoriga pizzada lagu fidiyana never ever ani pizza mu isticmaali. Qorigaas waxaa u isticmaalaya jabaatiga iyo ceeshka, waxyaabahaas kaleeto. Laakiin pizza marka ay imaato, gacanteeda ku qastaa, aan ku fidsadaa. Waa ifahanteen oo maleynayaa. Yani gacanteeda ku qastaa, mashiin ayaan ku qastaa oo aniga aan mataqaana ay guriga ii taalo, laakiin kuma fidiyo wixkii mashiinta. Xataa burka marka isku keesoo dhex geliso, waa kasoo bixiya, diski beenkaha soo saartaa, waa soo sameeyaa. Sooska hadda marinaya, saa ujeedin. Sooskana ani guriga ku samaystaa, mana ahan sooska oo yaanyo oo dib lasoo saaray ma ahan. Waxaa sameeya yaanyada, basasha, toonta, xawaaji carfiska, oreganaha, kulli ayaan isku soo shiidaa, maraq digaageeda, waxa dhan sidaana u marsadaa, because marka aad pizzada aad sooskiisa aad karisid ama aad dabka marsiisid, waxay kaaga ekaanaa dhadhanka hadhow pizzada marka la cunaayo rooti dalac bilaash la kor saaro kaleeto u ekaanaa. Markaasi oo si wax yaro qurux badan oo professionalta ah ama sida restaurant styleska ay kuugu soo baxdo ayaa ani waxaa sameeyaa, waxaan soo marsiiyaa yaanyadeeda, ma soo kariyi, waa soo shiidaa kaliya. Shiiditaankaa soo marsiiyaa, chickenkeyga aada u jarjartaa, curry yariis ayaan ku darayaa, inay pizza curry noqotaa rabaa. Curry yariisa korka uga dadarooyaa. Marka horeetana sooska kusoo sameeyey. Kadib wax yaro oregano. Oregano waxaa waaye soo carfis carfis oo cuntada lagu daro pizzada, waxyaabahaas inaa lagu karsan karaa ayaan ku darayaa. Kadibna foornada ayaa gelin doonaa. Sida arkaysiin, mozzarella cheese isticmaali doonaa oo jaale iyo cheese cadaan iskugu dhex jiro. Hadda mid kale fidinaya. Pizzada mar walba ma kariyo, laakiin halka mar aa kariyo waxaa kariyaa saddex xaba, afar xaba camal, si aa ugu kala dhigo xataa ilmihayga. Yani markaas waxay cunaan mahane, wax kale oo soo hara iska dhigaa, ama farinjeerka barafka u geliyaa, ama waxaa mataqaanaa waxay u taalaa banaanka oo cashi iyo qada camal ayay ka dhigataa. Gabadheeda yariista ayaa aada u jecel pizza, zaaid u jeceshaa. Marka mar walba dhahoy, "Maanta qada maxaa noo sameeya?" Pizza oo iska kaa dhehe, zaaid u jeceshaa. Marka ana marka aa kariyo ma yareeyay, wax fiican iska kariyaa, maadaama ani xataa shaqada u qaadanaa, familykana iska cunayaan, qadadeeda aan qaadanaya pizza ay noqonayso. Marka that's why aan u badiya aniga xataa pizzadan. Walaahi, sida aa kuu sheegaya hadda u samaysid oo raacdid instructionkaas, maxay ku noqona pizza cajaa'ib. Hadda saa ujeediin, pizzada foornada geliya wax yar, burka wuu soo dubmaday, weliba gadaal aada uga soo dubmaday. Waxaa sameynayaa cheeseka marka pizzada qoyaanka ay kasoo yar baxday oo burka wax yar uu soo yar dumay ayaan cheeseka ku daraa. Pizzada cheeseka foornada aa la gelisid, maxaa kugu dhacaa? Intuu cheeseka kaa qalalo oo wuxuu noqonaa markaas goomo goomo camal usoo dhadhamaa, and that's not nice. Yani cheese yaro jiidmayo, very smooth ah markaa rabtid pizzada wax yar, maadaama foornada oo pizzeria oo kale anaka ma haysan maahan oo dabka caadiga. Marka cheeseka pizzada ku shushubanaya, kadib ayaa waxaa gashanaysaa foornada si mataqaanaa uu cheese yar qurux badan oo jiidmaa kuugu noqdo. Haddana si sharaxaad yar igu yeelato, cagaar yara korka uga jarjaranaya. Ina cagaara haysatid ku darsan karta, oregano cagaar hadaa haysatid, mint, ina cagaar ah guriga ku yaal, kabsar caleen xataa waa ku jarjaranaa. Foornada gashanaya si wax yaroo color yaro qurux badan uu igu yeelo. Saa ujeediin, cheeseka aa isticmaalayo yellow iyo wuxuu iskugu jiraa cadaan ama jaale iyo cadaan. Hadhow markaa pizzada kasoo bixi marka foornada, waa arki doonteen sida ay tahay, jaale jaale ayaa ku jiro. Marka walaalahay, waa kana saa ujeedin, wax yaro mozzarella cheese ah marka hore kusoo diraa waa ila socoteen. Haddana mozzarellaha caadiga cadaanka eh ayaan wax yar kor kasoo soo saartay. Pizzaha saa ujeedin, geesaha wuu ka dumay. Pizza geesaha iyo dabadaba si fiican uga bislaado noqday. Dabada maxaa ka wadaa? Gadaal horeyna si fiican uga bislaaday. Cheeskana qanax makaa noqonin, oo maxaa ka wadaa, cheeskii makaa noqonin sida oo mataqaanaa oo adeeg makaa noqonin. Saa ujeedin, jileec waaye, cheeseka jileec waaye, pizzada jileec waaye. Maxaana yeelay? Maadaama habeenkani aan soo qastay cheeskana foornada markaa pizzada oo cabaar ay ku jirtay kadib aan korka uga shubay. Soo mar walba aad pizza sameynaysid, iska jir inaad pizzahaaga iyo cheeseka hal mar foornada isla gelisid. Markii foornada guriga aa isticmaalaysid, haddaa foornada oo pizzaha loogu talagalay aa haysata isticmaalaysid, nice, you can go for it. Laakiin haddii uu pizzahaaga yahay kan foornada oo ku isticmaalaysid guriga, oo aniga hadda ku isticmaala foornooyinka caadiga oo kaleeto, ma kuu soconaysa inaad cheeseka iyo pizzaha iyo waxa hal mar isdul saarsid aa gelisid, because of cheeseka ka hor bislaanayo. Marka taasna maxay ka dhigaa pizzada intuu pizzadii oo bislaana cheeseka uu kaa horgubto.
So marka taasaa ugu muhiimsan. Saa ujeedin, saa u jalacsan tahay, cheeseka soo ujiidmoysa u bislaata waa arkoosin maahano. Cajiinka xataa wuu faxay, hoos si fiican uga dubmatay, nice. Yani pizza magaalada maxaa laga baryaasaan? Marka magaalada ani markaa wehsado unba pizzada kasoo gataa, ama marka aan soo dhamaato kaleeto no shaqo waxba qabanayay. Hadda intaan yar aan soo diyaarsaday anaa isku tuuraayo, intoo kaleetana qada ahaan ayaan u qaadanaya shaqada. Shaqa ayaan aadi doonaa, soo ma ii suurtagelin inaan intaa fadhiisano, cabitaan u habeeyo, waxaas dhan aan sameeyo. Ilmihaygu daycare ku maqan usii sameeyey, anigana shaqada ayaan sii aadi doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen videogan. Labada wax ugu talagalay waxay inaan idinku tusiyo sidii mataqaana jikada meesha disk benkiga ama meesha cuntada lagu karsada aan usoo bedeshtay iyo pizzahayga. So marka saa ujeediin, pizzada pizza kariskayga ma dhamaanin. Marka taas aa cunayay, kanna geesaan kasoo habeenayay, ma fahanteen? Kanna waa mini, mid yariis oo yariis ah waaye. Yariisaydeeda ama gabadheeda ayaan u sameynayay. Laba xabo waaweyn iyo xabad yar ayaan sameeyey. Saa ujeediin, waa kana xabad yar markuu asagana kasoo baxay si qurux badan oo nice oo smooth oo jileec uu kugu soo baxaa. Laakiin bahalka yaa la qasbin, cheeskana foornada hala gelinin weligaa alaha cheese foornada pizzada hala gelinin. Pizza hadaa rabtid inay si fiican kuugu bislaato, inay si fiican kuugu soo baxdo, pizzada iyo cheeseka laba mar kala geli. Pizzada geli, wax yara soo dubmato, cheeseka gadaal ka geli. That's the best way oo ku heli kartid pizzada ugu fiican uguna jilacsan marka foornada guriga aa isticmaalaysid.